Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay dadka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Salaad Maxamed Kheere, Salaad Soomaali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Kulanka oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Waajid ayaa madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ugu wada hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda guud ee deegaanka. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa odayaasha kala hadlay arrimaha ay u baahan yihiin in loo qabto, islamarkaana waxa uu ka dhageystay dhibaatooyinka ka jira degmada Waajid. Odayaasha dhaqanka degmada Waajid ayaa Lafta Gareen ka codsaday in degmada laga qaado go'doonka ay ku jirto, islamarkaana laga hirgeliyo mashaariic horumarineed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa u tagay degmada Waajid sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dadka ku nool degmada Waajid iyo baahiyaha ay qabaan, isagoo goob fagaaro ah shalay kala hadlay bulshada Waajid.
Iska taladoy unuuna garaba sin erna, gaashaan sin erna, han sin ku dhiman yaa siin dhamaatiraana insha Allah. Hoo Ilaahay siina walila siin ku faday hadal iyo khilaaf iyo doo walma tarow, midnimada yaa walgooyas. Waajid dadka degan dad walaal ew, dad meel inshal jeeda mae wali kafayliina hata wal xumaane unuma ka dheegin, iska hirnaan ii faylahaan ii wada shaqeeyow iyo isla jarow faylee ka dheegni. Iyadaasin kama hadnagaana ka faraxsanna hatana saas iska hirnaada isla jara waxyaalaha isin baahatiina kuwada shaqeeya unuuna sin la shaqeeyaan insha Allahu. Wasiiradii lamaada geey hore roogiina warbixin fayleena siiyan oo deegaanka ka saabsan, unuuna ilaa macallin ee aragni dadkun dad dowlad imbaahanwu dowladda iyo imbaahanayana an roogaan walba malsin kaa reebi doono insha Allah. Iyada mahadsanta.
Muddada uu madaxweyne Lafta Gareen ku sugan yahay degmada Waajid ayaa waxa uu kormeer ku sameyn doonaa xarumaha kala duwan ee maamulka degmada iyo kan gobolka. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.